Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey Cisbitaalka Dalmar ayaa lagu xusayay toddobaadka caalamiga ah ee ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka indhaha ku dhaca ee glaucoma, waxaana ka qayb galay dhakhaatiir, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Dr Axmed Cabdirasaaq Dalmar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey toddobaadkan caalamiga ah ee ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka indhaha ku dhaca ee glaucoma.
Runtii farxad inoo tahay in aan qabana barnaamij ku saabsan glaucoma iyo wacyigelin bulshada loo suubinayo. Talada raba inaan usoo jeediyo in ay isbaaraan oo dhakhtarka la soo xiriiraan, sababtoo ah cudurka glaucoma waa cudur runtii saameyn weyn leh oo qofka sababi kale inay indha beelaan ayagoo basan is ogeyn.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay madasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdimaalik Maxamed Yuusuf, kana mid ah bukaanada ku xiran ama ku xiran isbitaalka Dalmar Specialist Hospital. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo World Glaucoma Week oo ay inoo qabanaysa isbitaalka Dalmar Specialist Hospital. Waxaan aad aan maanta barnaamijka maanta, maadaama waxaan ka qayb qaadanay, waxaan rajeynaya inaan bulshada Soomaaliyeed aan anagana aan ka wacyigelino.
Muhiim waa u tahay Soomaalida wacyigelinta in loo sameeyo glaucoma, because waxaa waaye cudur oo saaid ugu badan dalka, laakiin baahida ka jirtana dadka ay ogeen.
Agaasimaha Isbitaalka Dalmar, Dr Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka laga dhaxlo cudurka glaucoma, waxaanuu shacabka kula dardaarmay inay iska baaraan cudurkan.
Adduunyadana aad iyo aad ugu badan yahay cudurka. Sidaas darteed ayaa waxaa loo sameeyey toddobaad la yidhaahdo toddobaadka glaucomada oo haddaan ku dhex jirno, ama World Glaucoma Week. Annaga haddii aan nahay isbitaalka Dalmar, muddo dheer ayaan soo wadnay wacyigelintaas. Waxa keliya marka laga qaban karo waxay tahay in laga hortago araggii inuu lumo, oo se uga hortagaysaa screening inaad isku samaysid. Qof walba oo 40 gaaray markuu u baahdo muraayadaha akhriska in la baaro, pressurekii laga cabiro, la ogaado qofka qoyskiisa uu qabo glaucomada. Sidoo kale in la baaro, in bulshada la wacyigeliyo oo loo sheego cudurka inuu jiro si ay u yimaadaan isbitaallada. Marka mas-uuliyaddaasana saaran. Wuxuu kaloo dhib ku leeyahay, daawadiisu waa dhib badan tahay. Qofka wuxuu u baahan yahay daawo joogtaa inuu qaato. Soomaalidana waa ognahay, daawo joogtaa ma jecla, waxay jecel yihiin quick fix wax la yidhaahdo, degdeg in wax looga qabto. Cudurkaana sidaas ma ahan. Fariinteenna maxay tahay haddii aanaa isbitaalka Dalmar iyo bulshada kale caafimaadkaba? Iska baar glaucomada. Waa ku badan tahay Soomaalida, waa ku badan yihiin, maxaan ku yidhahda, Soomaalida.
6da bisha Maaj ilaa 12ka bishan Maaj ayaa caalamka laga xusaa toddobaadkan caalamiga ah ee cudurka ku dhaca indhaha ee glaucoma. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.